Ka wada waxyeelada nacab, wax badan dhowra, wadanka dhisaya, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Waftigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay murashaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Sidoo kale waxaa soo dhoweyn aan hore loo arag loogu sameeyey magaalooyinka Oog iyo Wadaamago, waxaana wafdigu markay soo gaadheen magaalada Caynabo ay socod luga ku soo mareen jidadka wadnaha u ah magaalada Caynabo. Soo dhoweynta wafdiga waxaa ka qayb qaatay kumanaan taageerayaasha xisbiga Wadani wareegoodii shanaad ee ololaha doorashada. Ugu horreynba waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, taageerayaasha isugu soo baxay magaalada Caynabo.
Anigoo guddoomiyihii labaada oo misana reer Caynabaa, waxa weeye haddaynu nahay taageerayaashii gobolka Saraar ee xisbiga Waddani, waa arkayseen shalay wixii dhacayey, waa arkayseen dadkii bacadka saddexdii la taagay, labadii la taagay ee la soo gurayey, ee Laascaanood laga soo gurayey, ee ninka qaadulahi soo gurayey. Innagu waxaynu nahay dadkii caawa xalayto halkan u hoyday ee xaafadaha ka soo kacay. Saylici, Saylici waxa weeye waa ninka ugu sareeya guddida abaaraha. Muu arag Caynaba? Muu arag Caynaba? Miyuu arkay? Maanta ma dib baynu u doorannaa? Sool iyo Caynaba iyo bari wixii ka xiga muu arag? Burcoo xag ah wixii ka xiga muu arag? Bari wixii ka xiga kaasaa maanta codina ka doonaya. 7 sanana wuu soo fadhiyey, 7 sanana wuu soo fadhiyey.
Aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sidaa u soo dhowaysaan wafdiga, sidaa daacadda u tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intaa ka baacdi waxaan leenahay xisbiga Waddani, guddoomiyahaana musharaxa, hogaamiyaha, dhammaan welcome to gobolka Saraar. Kusin mayno Waddani, soo Cabdiraxmaan dooran mayno. Waxa aan la yaabay ilaa shalta, waxaan la yaabay Muuse Biixi baa wuxuu yidhi waxa weeye anigaa ka dhigay yani gobolka Saraar si anigaa ka dhigay. Muu oranin haddii haddaan guud haddaan yani qabsado ee baan ka dhigaya, ma oran. Wuxuu anigaa ka dhigay gobolka Saraar. Waa mi subxaan Allah, jirka arrimaha gudaha ah ayaan sii ka dhigay buu yidhi. Weliba sidii bay taagan tahay inta uu Cabdiraxmaan ku soo baxo inuu eeg ka dhigo gobolka Saraar.
Waddani waxa uu halbeeggiisu yahay rajada shacabka. Waddani wuxuu ka shaqaynayaa horumarkiinna, wuxuu ka shaqaynayaa Caynaba iyo inta la mid ah horumarkooda ee Somaliland guud ahaan ayuu ka shaqaynayaa. Waxaa inooga hadhay guushii habeenno, 8 habeen, 7 habeen ayaa inaga xigay insha Allahu tacala. Dowladdii Waddani, dowladda Waddani yaa dhalinaya? Idinkaa dhalinaya, shacabkaa dhalinaya, shacabkaa dooranaya, shacabkaa si xora u dooranaya. Codkoodiina wuu muuqdaa, wuu muuqdaayo ma qarsoon. Halbeegyada magaalada ku qoran hadda eeg, waxaa ku qoran, bal haddaa say isu burinayaan hadda u fiirso. Shalay wuxuu lahaa waxaan dhammaystiray, waxaan dhabdhabayaa. Weliba hadalkiisu wuxuu ahaa waxaan dhabdhabayaa intii Siilaanyo ka tegey. Soo sidaa mu ahayn? Boodharka iminka waxaa ku qoran berri maanta ka fiican. Muusaa Siilaanyo ka fiican, ma sax baa? War bal hadda u fiirsada, bal dadkaa waxaa loo sheegaya hadda eega ee ay dhegaysanayaan. Muusaa Siilaanyo ka fiican.
Ugu dambayntii waxaa meel fagaaraha kala hadlay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani.
Shacbiga Saraar iyo magaalada Caynababa ee xarunta gobolka Saraar iyo dhammaan deegaanada kale ee nagala soo qayb galay isu soo baxan aadka iyo aadka u ballaadhan, inaana tustaan dareenkiinna iyo shucuurtiinnu halka ay taagan tahay. Shucuurtiinna iyo dareenkiinnuba waxaa weeye inaad maanta rabtaan isbeddel. Sow sidaas ma aha? Dhammaan shacbiga Somaliland waannu wada marray guriguri iyo geedgeed. Kuma kala socno shacbigu maanta inuu isbeddel rabo, isbeddel nololeed, isbeddel caafimaad, isbeddel waxbarasho, isbeddel horumar, isbeddel cadaalad. Waxaa maqlayseen dadkii abaaraha dhibaatadu gaadhsiisay ee maanta xaafad walba iyo degmo walba iyo tuulo walba yaalla iyagoo qaxooti ah oo caydhoobay in lacag fara badan loo ururiyey. Waa maqlayseen, soo ma aha? Lacagtii meeday? Xaggay qabatay?
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Caynabo.